Bal imagine gareeya adeerow, bal imagine gareeya xaaladda, marxaladda yaa.
Marxaladaanu waxaan u arkaa un dadka meesha ku dhaqan inay dadba dad jira ahayn oo lagu ciyaari karo. Bal waxa ninkaa yare ilkaha le Ingiriiska iska jooga ee tahriibay imika ayaa In looga dhigaya wasiir, waxaa soo dhaweynaya wasiir ee gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga
Ha, ka waran. Ka waran.
Weliba ku darso 2 sano Ingiriiska joogaaba, 2 sano Ingiriiska jooga.
Kii yaraa ee hadda Nimcaan uga helay ugu hanjabi jiray waa la soo dhaweeyey.
Soo dhaweynaya, dumar badan baa soo dhaweynaya.
Xukuumadda soo dhaweyso, Saajin buu la kulmayaa berito hore.
Markaasa waxaa loo qaadaya hadduu gurigii ba'ay, ka waran.
Ka baxay dee waxani.
Ka waran.
Wallahi waan yaabay, hadduu gurigiini ba'ay baa Ba'ay oo laga dhigaya balaayo cirka ka soo dhacday oo ay heegadii oo dhani ay saf ugu jirtaa.
Bal ka warrama, Ilaahay nagu dhaariye.
Bal Ilaah baan idinku dhaariyay ummadda noocaas.
Waxaasaa Boorama la geyn doonaa, hodhaalkii Rays baa la geyn doonaa, ka warrama.
Hoole buu soo dhaweynaya marka.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim.
Hoole hoole buu soo dhaweynaya.
Laa xawla walaa quwata illa War hooley, war hooley dee waa ku sidee?
soo dhaweynaya.
War hooley waa Kulmiye maaha dee hooley. War ninkan hooley waa balaaye, maad arag isagoo ololeynaya, maad aragtay oo meel ka hadlaya? War hooley waxaan u War hooley, war hooley dee waa gaanga weeyaan dee Xasan Ciise.
Ka dhacay sida raggu uga dhacay.
War de anigu reer Dudub haddaan nahay oo reer waxaan nin run may nii sheegaa, wallaahi bilaahi talayda.
Adeerkaad holi waa yaabanahay, adeerkaad.
Go'aan baan ka gaadhnay, go'aan baan ka gaadhnay Kulmiye saaxiib anagu we don't give a shit anagu Kulmiye
Hoole iyo ninkii la odhan jire suldaanka Makaay loo soo jacburiyey, isaguna waa ka dhacay bog, toos buu uga dhacay ba ololihii.
Horta ma aragtee suldaankii Raanuurka laftiisa ee lasoo kaxeeyey ninkii kiina soo maad arag maanta isagoo hadlaya ninka sida muslim Maanta waxaan arkay isagoo sida muslimka u hadlaya, sida muslimka.
Waa uga dhacay, uga dhacay, uga dhacay.
Maalin hore way soo celiyeen.
Sida muslimku.
Maalin hore hooli baa wareysanayay Hargeysa.
Walle walle.
Wixii buu fahmay dafaayo ninku wixii buu fahmay.
Ha, kiina meel buu fadhiistaa hadda soo maa?
Uu isgagaabiyey.
Haade birtan ka asli lahayn hadduu hadli lahaayeen.
Lacagta qaadhaanka bixiyey miyow? Anaa filinkiisa haya, qaadhaanka uu bixiyey ka hor.
Kuwii ugu darnaa.
Dee haa Good.
Qaadhaanka inta ugu badan buu bixiyey.
Ciyaalkii xataa ciyaalkii Hargeysa dadka ku caayi jiray baa xataa ka dhacay. Mid baan arkayay kii Maxamed Abiib xiniyahan ka saaraynaa lahaayo maanta lahaa waan ka baxay. Markaasaa waxaa lagu yidhi ma markuu cirab meeshii yimide baasha isku duba dhacdaa carartaa lagu yidhi oo maya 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 buu yidhi. Wallaahi billah naftiisu war dadku naftooda la cararayaan dee haddeed way yaabeen moogta.
Inay meesha horta
Taa waxaa ka daran Muraadow.
Birta weykaadi inay cabsi jirto.
Muraadow, taa waxaa ka daran.
Waxaan arkay dad maalintii dhaweed ee Kulmiye soo baxay afka soo duubtay arkayo caytamayey oo macaa indhaha soo xidhay oo muraayad kasii dul xidhay oo waxay doonaan haddana ku hadlaya. Markii hore diin baan moodaya qofkan inuu soo labisteen moogta. Markii hadalkii aan dhegaystayna waxaan arkay inaanay dadkani cabsi ku jirto. Hore la kala
Geele Geele Jidgo, inankaa Geele Jidgo waa reer Jabuuti soomaha horta inankaasi?
Waa nin oday wey Oday wey.
Inanka reer Maxamede. Ha laakiinse waa inanka reer Maxamede soomaaha?
Waa nin oday wallah.
Jabuuti haa.
Ha laakiinse waa inanka reer Jabuutiga soomaaha dee?
Ah.
Haa de haa.
Waxoogaa mataalatigii Ismaaciil Cumar Geelle ku jira uu ku maamulaya dalkooga. Wixiiba waxay war meeshan adeerkay Rayaalaha ka tegey kelmadan duubta, taleefoonada ku duubta, sidii aad xitaa haddaad doontaan ku tasbiixsada. War Somaliland adeerkay tahay Rayaalaha banaankaa ka maray 2010-kii oo Siiraaye xilka ku wareejiyey.
Oo weliba anaa ugu dariye anaa ugu dariye weliba Riyaale Riyaale weliba wuxuu wada shaqayn dhow la lahaa Mele Sanaawi oo powerka Geeska Afrika saa ma ogeyn?
Waxaan fahma waxaan fahma in adeer maxaa naga khaldan? Haddii Hade. Daha. Dee hade ilma adeer waxaan ilma adeer fahma.
Si hadalna si iniga hadlayo meen si ana hadalna maxaa dhacay?
Anaa ini dhahay ilma adeer waa tegayaa Muuse ilma adeer.
Hadalna
Anaa taa inii ballan qaaday in adeer qaado Baabasin.
Reerkaagii reer warkooda cadeeyena maxaa Sii baaba.
Baabasin in adeer qaado in adeer waa guriga waa orodkaygii.
Inaad anu mucaarid baa tihiin. Waxa weeye mataqaana meesha reer badan baa arkaya mogta fahanti meesha fadhiya mogta may fahanti.
Sii daaya Reer Nuur laba nin baaba ka fadhiyaba in adeer dee.
Waan u jeedaa iskiilo ku kala ku dhex dhumanaya may fahanti.
Ah,
Markaan anigu nin horta adeerkay Saajin wuu soo baxaya.
Adeerkaa waayo?
Dee waa Saajin wuu soo baxaya.
Adeerkaa waayo?
Dee waa Saajin wuu soo baxaya may fahanti ma?
Maxay ku kala xigaan Maxamed Cali iyo Saajin? Meel laba nin adeerada ayuu lahayn in adeer.
Maanaan kuwii Jibriil iyo
Maye maye maye, mataqaanaa midna waan wada dhalay, midna wiila dhashay mogta.
Dabe waa adeerkaasun isna in adeer waa isla same.
May anigu odayga adeerkay baan wataa in adeer macaa ka wadhay may fahantay.
Okay, halkuu inoo wadaa, halkuu inoo wadaa, halkuu inoo wadaa?
Inoo wadaa.
Halkuu inoo
Wuxuu inoo wadaa halkii adeerkay joogi jiray. Adeerkii daar halkii joogi inoo wadaa mogta may fahantay.
De laakiinse adeer Rayaale waxaa la fadhiyey meesha ina Cigaale oo aqli badnaaye. Ma Corneel Biixi baynu u tegnaa? Corneel Biixi, ilaahowna ilaah Corneel Biixi aan ogin.
War Burco maad aragtay gudoomiyihii Burco faahiyow bara saabkii Burco loo saashin ba iloobo silici yidhmo maad aragtay?
Ilaahow tolkay Korneel Biixi ay noo Ya ilaa Korneel Biixi ay noo geyn.
Dadkan saashin xataa warba uma hayaanba ya.
Mayna Korneel Biixi muhiim maaha inuu Ilaahay noo geeyo, waayo dhaha fiiriya Muuse, eeg, Muuse gacmaha waxba kuma hayo. Waa inaad fahantaan qofka dictatoriga dhibaatada ku dhacda. War qofka dictatoriga talada isagu ma maamulo, canaasiir baa ka gara samaysmata, canaasiirtaasaa markaa waxay doonaan sameeya. Muuse gacmihiisa waxba kuma hayo, ma soo laaban karo. Waxani walaal fahma, anigu waan inila yaabaa. War anigu waxaan taaganahay, ilmaadeerayaal, war dalkan Somalilandta la dhaho innagaa dhisnay. War wixii aanu dhisnay bay labada korneyl baabiiyeen. War dembi bay ka galeen dadnimadeennii iyo maamulkaynu dhisnay. Waxaan waa waxaan inaku soo yayabnay walaalayaal. Waa inaan waxaan ku qabsannaa on idhahnaa, war wixii aad dhisnay halkeed maraysaan nimankiinana? Adeer meesha iskaga tega. Maaha qasab inaynu mar inaan waxaan tahay waaba inagu ceeba dadnimad. Anugu runtii markaan hadlaya mataqaanaa, wallaahida anugu waan cadhaysanahay, waxaan ka cadhaysanahay dalkii iyo dad. War labadii, war 94-kii maxay u dhiman jireen, maxay u dhimanayeen tolkay? War waxaan 94-kii baan adeeru ku dagaalamayno dhisaynay. Waryaada, war waxaan inaynu aqbalna maaha, inaynu aqbalna maaha qaabka dalka iyo dadkaba loola dhaqmay. Waxaan way baabi'iyeen labada korneyl. Labada korneyl waynu ka qabanaynaa bahasha, bannaankaasaan ka joojinaynaa. Hadday iswaalaanna war waan soo qabanaynaa, waanan xidhaynaa. Maxaa khaldan? Waan xidhaynaa labada korneyl. Waana been, nin u dagaalami kara male labada korneyl. Yaa u dagaalamaya? Yaa u dagaalami? Waayo ninka usoo dagaalamaya, waayo uma dagaalami karo. Reerka aan ka soo jeeda xitaa uma dagaalamayaan, sabab annagoonu ka soo horjeedna haddaan nahay reer Didib. Nin kaloo dagaalami karo Jibriil Yooniso gobolka joogaa ma jiro. Waryada, waa been, been baad sheegaysaan. Waayo haddaad run sheegaysaan 94-kii baad u dagaalami lahaydeen tan. Waryada, haye, kadaabiin baa tiiniyo. Beenta joojiya saaxiib yaal, beenta ala joojiya ilmaadeerayaal. Runta ka hadla waryada. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Waxaan ninka ku dhintay ee u dhibaataysan ee u kadeedan waa aniga, waana kaa diida anigu maanta. Tolnimadu waa inaad yeeshaa taan kugula taliyo, taan kugula taliyaana saxa. Taadu waa been cad, waa been cad. Waa rabtaa soomaha Muuse Biixi 2000 oo nin, 3000, 2500 oo nin oo Yunis Cismaana halkaas soo jooji. Muuse Biixina qorigooga ka soo qaad, Cabdibilahooga ka soo qaad, dhikiishaha saar. Reer Gorodna waxaad ka soo kaxaysaa 1000 nin ka soo kaxee. Cismaan Guulena waxaad ka soo kaxaysaa 1000. Markaasaan aniguna 2000 oo ninoo reer Diduba kuu keeni. Markaasaan noqonaynaa reer u badheedhaa inay boobaan, la dagaalamaan cid kasta. Laakiinse aniga intaad hodheelka Ray sii fadhiisato guriga ku dhegan ood suudhka i xidhato, afar reer Axmedna suudhka kuga eegeegaan, laba afqarocina TikToka yimaadaana dhahaan adeer baan wadanaa adeer, waxaas rabbi iyo rag ma kala saarto. Walaahina rabbi iyo ragba waxaa kala saari waryada. There is no way. Waxaas waa hunu hunu, anu hunu hunu baanu arkaa. Hunu hunuuda waa inaynu wad isabka soo dhaafin. Wad isabka waan ka soo ooyi karnaa. Wad isabka waxaynu kaga sheekayn karnaa Jibriil Yoonis baynu nahay, Reenuur bayna nacab, Habar Cafaanta xuni waybay naga baxsatay. Midda kale, dhibaatada siyaasad xumada nagu dhacda waxaa ka mid a mataqaanaa sirteedii baa la fahmo. Habar Cafaan inayna badin jirtaana la fahmay ka hor xitaa Habar Cafaan inayna badin jirtay baa la fahmay. Ka warrama oo wallaahi yo bilaahi yo tallah, xitaa sirteedii baa la fahmay hadda moogta.
Ah, wallahi waa la fahmay halkaa, waa qodob weyn.
Ay, oo xitaa Habar Cafaan inayna badin jirtay oo wiilashaan abtiga unahay aan tirsan jirnay, ay, oo sidaa laandheere aan ku haan jirnaan la fahmay. Hadda codkeennu markuu noqdo 500 ama 5000 ama 2000, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. War ilayn annagaa balaaya aragnay moogta. Ay, waa 48 reer Jibriil Yoonis.
Walaal dhafaayo topic baa Ninkan su-aalaan weydiin lahaa Muraada noo dhiib mayga inaad ninkanaa rabnaa inaad dadka soo jiidano.
Haa, waa nin muraade In adeero waa nin muraad meel buu ka yar fikirayaa.
Kor u qaad.
Meeshanu ka fikirayana odayaashii Maxamed Casaan ka fahmay oo waxoogaa odayaashii Maxamed Case go'aan waxay qaateen mataqaanaa.
Maya, aniga Muraad meel Meel baa
Odayaashii Maxamed Case go'aan waxay qaateen mataqaanaa inayna labadaa xisbi ee reerka ah midna odhan doorta, midna ayna taageerin.
Aanay dhex gelin.
Oo ay qaataan neutral, iyagoo ilaalinaya midnimada reerkii Maxamed Case, moogti. Waana iska maadaama Barwaaqo uu noqday wax degdeg ku yimid, moogta, isaga laftiisu, ma garateen?
Intaa un baa nahay inaade. Waka.
Waaye, su-aal baa meesha ku jirta.
Muuse nadistiisa inaad waa isku raacsannahay, laakiin dee ururada waa kala raacaynaa, waa intaa un.
Laa ba'sa.
Su-aal baa halkaas, su-aal baa markaa mudaa kaa weydiin. Su-aashaan kaa weydiinana waxa weeye, hadda taa faahiyo waaba garteen, odayaasha Maxamed Xasan waxay qaateen in labadaa urur ayna kala Haddaba adiga
Soo qabto reer Nuurka. Reer Nuurka, reer Nuurka ninkan aan ku jecelahay, moogti.
Soo qabanaya.
Reer Nuurka ninkanaan reer Nuurka ninkanaan Reerka reer Nuurka ninkan aan ku jecelahay, moogti.
Adiga shakhsiyan.
Waa reer Maxamuud Nuur soo maaha? Waa reer Maxamuud Nuur soo maaha?
Waa dowladda shakhsiyadda ku nool yahay.
Ninkani May, dowladda maaha, waa dowladda maaha, waa dowladda maaha, waa ninkani waa waa ninkan nin xun maaha, ninkani nin xun maaha, ninkani waxyaalo badan buu reerkana wuu la wadaa, labadaba wuu ku jiraa, isagu waa fiican yahay.
Saaxiib, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu
War maxaa tidhi? Dalku ma dagaal buu galaa tidhi? Bal inaad xugna sii maanta si daacada.
Doorashadii dib u dhacdo, dalkii dagaal buu
Inadeerow, ninka la yidhahda Kaartoosow, si daacada noogu waran kowdhe bal.
Hargeysa joogaa, faayo hore.
Horta inadeerow, wax cabsiya may ku haysaa oo dhinaca xukuumadda lagu?